Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xogayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay cadaalad la-aan uu sheegay inay ka jirta dhinacyada garsoorka iyo dayac ka jira saldhigyada lagu xidho maxaabiista kala duwan. Waxaanu fariimo kala duwan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda.
Sanadkaa xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, waxaa runtii wax laga xumaado ah muwaadiniin fara badan oo xabsiyada dalka ku xidhan inay xuquuqaadkii iyo xurmooyinkii gaarka ahaa ay lahaayeen inay waayeen. Muwaadiniintaasi rag iyo haweenba way isugu jiraan. Xabsiyada dalka xaaladoodu ma wacna, dayro fara badan baa laga qabaa. Muwaadin kaste oo xaqa xorriyadda hadalka iyo dhaqdhaqaaqa laga qaado oo xabsi la dhigaa, xuquuq gaara buu sharcigu siiyey. Waxa dhacda oonu daraasad ku haynaa xabsiyada dalku in qol kastaba uu cabirkiisu yahay 4 mitir. 4ta mitir waxaa lagu wada xidhayaa tiro ku dhow 30 ama 35 qof. 35-kaa qof waxaa ku jira dad dhiikar leh, waxaa ku jira dad xiiq leh, waxaa ku jira dad macaan leh, waxaa ku jira dad kelya xanuun leh. Dadkaasi waxay u baahan yihiin meel ay ku kala nafisaan. Qolku markuu 4 mitir yahay, waxa ugu badana uu qaadi karayaa waa 8 ama 9 qof. Xabsiga gudihiisa dadkaa lagu xidhayaa ma laha suuli u gaara. Markuu qofku suuli u baahdo ama hawo u baahdo, wuxuu barayaa askariga bannaanka taagan. Maxaabiistaasi ma helaan dhakhtar joogto ah oo wiiggii waxay xaq u leeyihiin laba jeer inuu dhakhtar kormeero oo caafimaadkooda uu la socdo. Waxaana dhacda qaar badan oo maxaabiistii inay caafimaad darro ugu dhex dhintaan jeelasha. Caafimaadkooda, muddo dhaafka xadhigooda, ku tacadiga maxaa tahay xadhigga sharci darrada ah, dhowridda xaqooda kuwa bannaanka jooga iyo ummadda Somaliland oo dhani inay nidaam cadaaladeed oo qurux badan ay ku wada noolaato. Iyadoo mas-uuliyadaha noocaasi saaran yihiin ee tacadiyadaa taagan iyo xuquuqaadka lagu xadgudbaya ilaalintoodu ay mas-uul ka tahay, ayaa waxaa garwadeen wasaaradda ka ah inaan kombyuutarada bartay oo aan aqoon sharci runtii lahayn. Wuu fahmi kari lahaa hadduu aqoon sharci leeyahay mashaakilkan xuquuqeed ee dalka taagan. Waxaan u aragnaa wasaarad runtii Madaxweyne Muuse Biixi wuuna xaqeedii maray oo runtii la dayacay wasaaradda.
Waa Idruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.